Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, ayaa maanta si rasmiya u daahfuray mashruuca Sinaan. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta maamulka Dhuusamareeb ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ay ku jiraan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka iyo Galmudug, madax, wasiiro, madaxda mashruuca Sinaan iyo marti sharaf kale. Mashruucan ayaa diiradda lagu saaraya horumarinta adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo la hirgelinayo tamarta cadceedda, solar energy, iyo nalalka wadooyinka ku shaqeeya cadceedda, solar street lights. Mashruucan waxaa ka faa'iideysan doona xarumo dowladeed, xarumo bulsho iyo wadooyin muhiim u ah oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb si loo xoojiyo adeegyada asaasiga ah, amniga iyo bilicda. Maayarka Dhuusamareeb Geedo Qorow ayaa u mahad celiyey dowladda Soomaaliya iyo deeq bixiyaasha mashruucan kaabaya.
Ka mahad celinaynaa donorka barnaamijka naga dhiibay oo na siiyey, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaa, anigoo codka dadka caasimadda degan ku hadlaaya, Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka Soomaaliya oo barnaamijkan runtii hagaysa, iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Galmudug, iyo cid kasta oo hawshaan xoojinaysay oo howlwadaanada mashruuca Sinaan ay qeyb ka yihiin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, Doctor Maxamed Cali Nuur Shaakir, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdilqaadir Cali Cilmi, ayaa sheegay in mashruucan la daahfurayo uu qeyb weyn ka qaadanayo kaabayaasha dhaqaalaha caasimadda.
Waxaan rajeynayaa caasimadda Galmudug inay ka faa'iidaysto mashruucan. Mashruucan wuxuu iskugu jiraa, siduu Liibaan sheegay, qaybo fara badan. Marka caasimad waxaan rajeynayaa bilicsan, nadaafsan, cagaaran inay dhawaan aragno.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay annagoo la shaqeynayna Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug iyo weliba local municipality-ga Dhuusamareeb inaan maantana aan ku daahfurayno mashruuc aan is leenahay wuxuu ahmiyad u leeyahay dadkii deegaanka Galmudug. Sidii looga hadlay, mashruucan inta badan wuxuu ku qotomaa inuu qeyb weyn ka geysto kaabayaasha dhaqaalaha caasimadda, islamarkaana uu sameeyo shaqo abuur, khaasatan dhalinyarada Dhuusamareeb, iyo weliba inuu qeyb weyn ka qaato amniga iyo bilicda caasimadda.
Wasiirka Arrimaha Gudaha Galmudug Cabdiwaayeel ayaa sheegay in mashruucan uu ka tarjumayo dadaalada Galmudug iyo bahwadaagteeda horumarinta ee ku aadan kor u qaadista adeegyada bulshada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo sare u qaadida tayada nolosha bulshada reer Galmudug.
Dhuusamareeb waxaa lagu samayn doona, laga hirgelinayaa mashaariic badan baa haddaba ka socota, laakiin midkaan maanta daafurnay wuxuu isugu jiraa cagaarin iyo iftiin oo waddooyinkii, meelihii cayaaraha, wasaaradihii, meelihii noogu muhiimsanaa. Waana bilowgii koowaad. Waxaan filayaa meelaha dadku ay waddooyinka soo galeen, mustaqbalka dhow meel kasta iyo cid kasta oo waddadeeda banaysataa waxay heli doontaa waddo iyo iftiin.
Cabdullahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.